6dii aroornimo ka hor ayay dadku safafka galeen iyagoo doonaya inay codkooda dhiibtaan. Ayl labada qaybood, Daawad iyo Baday, goobo ka mid ah ayaa la dhigay sanaadiiqda codbixinta. Boqolaal qof oo isugu jira rag iyo dumar oo ka kooban dhallinyaro iyo dad waaweyn ayaa safafka ku jira. Dadka baahiyaha gaarka qaba, naafada iyo hooyooyinka xaamilooyinka ah ayaa fursad loo siinayay inay codkooda ka hor dhiibtaan dadka kale. Gadaasheeda waxaa ka muuqda ee dadka ka codaynaya degmada Ayl, gaar ahaan qaybta Baday, waxaana laga codaynaya labada meelood ee degmada Ayl ay ka kooban tahay, Baday iyo Daawad, oo ah mid laba goobood. Saaka aroortii 6dii marqnimo ka hor ayay dadku halkan ku soo xadireen iyagoo doonaya in codkooda ay ka dhiibtaan doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo cod. Dadka safafka ku jira ayaa laga hubinayay inay haystaan kaarka codbixinta. Hubin kadib waxaa la geeyey goobta codbixinta oo ay uga horeeyaan howlwadeennada u shaqaynaya. Qaar ka mid a dadka codaynayay ee degmada Ayl ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay u arkaan inay wax doortaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suns Cumar Cabdulaahi, joogta degmada Ayl. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaa u safanahnay codadkii ururada. Insha Allah guul baan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Habeen hore safka aduu 6dii aroornimaa soo galay, ilaa aa ka codeeyaha sa u taagnaanaya intaa codkayga dhiibanayo hadduu Ilaahay idmo.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Jaamac Cilmi, ku nool degmada Ayl oo maanta u taagan inuu codkiisa bixiyo markii ugu horreysay noloshiisa. Marka dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waa maalin taariikhi ah, waxay taariikhi u tahay dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, si gaar ah degmada aan maanta ka codeynayo. Muddo ka hor 53 sano waa ugu dambeysay halkaan in qof uu codka ka dhiibto. Marka aad buu dareenka ugu kacsan yahay, aad baan u faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa si nabadgelya oo amni ku jira inay noogu dhammaatay, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sunas Cumar Cabdulaahi. Maxay ahaydeenoo marakan waa soo codeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan ka qayb galo codeynta ka socota degmada Ayl. Haa, waa soo codeeye. Dareenkayga lama soo koobi karo, waraawa aad baa u faraxsanahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sayid Daar Jaamac, ku dhashay degmada Ayl, wax ku barta degmada Ayl, ku barbaara degmada Ayl. Maanta waxaan nasiib u helnay oo waxaan la soo koobi karin, aan nasiib u helnay doorasho woman one vote inay ka dhacdo maanta degmada Ayl. Waa waxaan la soo koobi karin wallaahi. Maanta aad iyo aad baa u faraxsannahay. Ma taqaannaa 12 sano oo degmada oo ay ka dhacaysa doorasho caadi ah ay ku jidhay baa maanta waxaa loo qabanayaa doorasho woman one vote.
Cabdiqaadir Cali Salaam, waxaan u taagnahay inaan codkayga dhiibto. Aroortii 12-kii waxaan soo galay, 5tii iyo barkii.
Marka waa markii ugu horeysay aad codaynayso?
Waa markii horeysa aan codaynaya, insha Allah. Aad baan waxaan u dareemayaa farxad maadaama aan codkayga dhiibanayo oo aan ku qanacsanahay inaan codkayga dhiibto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeqa Axmed Siciid, ka mid ah dadka ku nool degmada Ayl. Waxaan maanta u soo baxay inaan ka codeeyo, u codeeyo doorasho hal qof iyo cod ah. Waxaan rajaynayaa inuu ku soo baxo xisbi cadaalad iyo u shaqeeyo dadka oo dadkooda wax u tara, dalkooda wax u tara.
Magacaygu waa Ikraa Xumuumin. Waxaan ka codeynayaa bartamaha. Waxaan ku faraxsanaa saaka inaan ka codeeyo doorashada hal qof iyo hal cod.
Dhanka kale, dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee naafada ah iyo haweenka xaamilooyinka ah ayaa ka mid ahaa dadka codaynaya.
Marka waxay maanta, maasha Allah, faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay. Doorashadii baa loo taagay maanta, cod qof iyo cod ah. Madaxweyne Axmed Siciid Deni, Siciid Axmed Deni baa hawshan ka dambeeyey, ka shaqeeyey oo hawshan soo sameeyey, la sameeyo qof iyo cod loo dhaqaaqo doorasho ah. Maasha Allah, aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay, saqiir waa kabiir. Waayo qofkii yani adigu qaangaara inuu codka inuu codeeyo waxa waa wax loo diyaarsanaa oo loo diyaar loo yahay lagu soo dareernay. Maantana aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi karo. Waayeelada waa ujeedaaniin, dadka dhalinyarada waa ujeedaaniin. Waxay maasha Allah maanta si fiican, si fiican baan aad aan u faraxsanahay.
Halkan waan doorashada wanaagsan baan u imi.
Haye, gabar maxaamila tahay?
Xaamil aan ahaa.
Haye, dareenkaaga ka war maanta.
Dareenkayga maasha Allah aad baan u dareenkayga u wanaagsan yahay.
Haye.
Maasha Allah.
Marka dadka gabdhaha xaamilada lasoo horumarinaya, adigu safkii horaa lagu keenay, codkaaga iyo adoo xaamila inaad maanta codkaaga dhiibato, bal sida u aragtaa?
Si wanaagsan baan u arkaa.
Baad u mahadsan tahay. Tiimkii bulshada rayidka Bunse ka socday ayaan nahay. Jawigu aad buu u qurux badan yahay saaka, aad baan u faraxsannahay. Goobtii bartamaha Eyl ayaanu taagannahay, safafka waad u jeedaa, dadku aad buu u niyadsan yahay oo u faraxsan yahay. Annaguna waanu ku faraxsannahay hawshu siday u socoto, inay guul ku dhammaatana Ilaahay waa ka rajaynaynaa. Hambalyaanu leenahay, meel walba inay si xaragale uga dhacdaan danaynaynaa. Ilaahayna ha noo fududeeyo, haddee khayr iyo barwaaqa rajaynayna.
Cawil Cali, Eyl.